Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anoo ah Abshir Maxamuud Siciid, waxaa iga lumay walaalkay Cabdulaahi Maxamuud Siciid. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa geeri iyo nolol qofkii arka inuu ila baadigoobo, ilana soo xiriiriyo. Waxaa iigu dambeysay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Maanta barnaamijka waxaa martiigu ah wiil Soomaaliyeed oo sheegaya in walaalkii uu muddo dhowr sanaa ka maqan yahay, 3 sano iyo ka badan, isla markaana walaalkii loogu sheegay qayb ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Wuxuu noo sheegayaa sida halkaa walaalkiis uu tagay, halka uu ka baxay, iyo hooyo oo 80 jir ah oo xanuunsan oo sariir saaran oo habeen iyo maalin haysa wiilkayga hala raadiyo oo fariinta usoo dhiibtay. Wiilkaasi baafintiisa way dhowdahay, waan caawin karnaa. Keliya inaan muuqaalkan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino ayaa ka badan. Aniga muuqaalka waa duubaa, laakiin caawinaad waa idinka. Tan kale, maalmahan dambe waxaa aad u sii yaranaya dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka sheergaray jiray. Sheergareeya, soo laabta. Haddii aad tahay qof ku sugan degmooyinka Shibis, Boondheere, Cabdilcasiis iyo Shibis, uma baahnid inaad cosmetics iyo weliba shopping aad u aado suuqyada fogfog sida Suuq Bacaad iyo Xamarweyne, isgoyska Jubba. Waxaa kugu taallaa Sara Cosmetics and Sweets oo ah goob adeegyadaas oo dhan kaa qabtirayso. Haddaba ha moogaan, halkaa ayay ballanteenu tahay. Soo hubi oo indhaha ku qanac. Ciwaanka shaashadda ayuu ku qoran yahay. Sara, ballanteenu waa Sara Cosmetics. Marka hore aan soo dhaweeyo walaalkay.
Waxaan kaa soo booqday magaalada Xamar qayb ka mid ah, meesha la yidhaahdo Ooda Weyne.
Barnaamijka marti ayaad ku tahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa marka hore?
Waxaan baadigoobahayaa walaalkay Cabdulaahi Maxamuud Siciid oo ku magac dheer Cabdulaahi Cuud, oo 43 jira, iiguna dambeysay 3 sano 21 beri.
Walaalkaa ma kaa weyn yahay mise waa kaa yaryahay?
Walaalkay waa iga yaryahay.
Waa yahay. Walaalkaa marka hore inta aan la weyn halkuu joogay, sidee lagu waayey, ma nooga sheekeyn kartaa?
Walaalkay wuxuu joogay oo ka shaqaysan jiray magaalada la yidhaahdo South Africa.
Marka hore?
Markii hore.
Haye.
Wuu soo tegay, wuxuu yimid magaalada Etoobiya.
Etoobiya yimid.
Halkaasaan kala xiriirnay, wuu laabtay. Markaas uu laabtay oo uu tegay magaalada la yidhaahdo Vienna.
Marka halka markii ugu dambeysay ee lagu waayey waa Austria, Vienna waaye.
Halkaas waa.
Kadib waxba xooga lagama helin?
Wax dambe xoga iyo wax dambe wara midna kama.
Wax xiriira oo markii muddada hadda la la'yahay ka hor ah uu magaaladaas joogay xiriir maa laheedeen oo min soo wici jiray marka hore?
Magaaladaas marka uu tegay baa noogu wardambeysay, nama soo wicin, laakiin dad ay raaceen baa noo sheegay meesha inuu tegay.
Marka waxaa ii sheegtay inay joogto hooyo waayeel ah oo baadigoobka wiilkeeda raadinaysay. Hooyo xaaladeeda hadda waa sidee?
Hooyo waa qof shayb ah oo 80 iyo dhowr sano jirta oo jiran oo dhulyaal ah. Hooyo qofkaas weeye. Murugada ugu badan oo haystana waa asaga. Badanaa ma seexato, markasta waxay aragtaa asagoo hortaagan.
Walaalka da ahaan meeqa jir waaye?
Walaalkay 43 sano buu jiraa.
43 jir waaye. Marka uu aadayay Yurub amba uu ka tagayay Afrika, ma tahriib uu ku baxay? Siduu ku baxay walaalka?
Lug buu ku baxay.
Waan gartay.
Saas way umalaynaa, saas soo maha?
Wax ma jiraa marka idinka dhexeeyey oo colaado asiga family ka dhexeeyey maa jira oo lagu waayey? See wax u jiraan? See lagu waayey marka?
Wax colaada oo naga dhexeeyey mid yar iyo mid weyn midna ma jiraan. Dadkayaga qofka kale ah oo noogu fiican oo noogu baarisan buu ahaa. Hooyo, walaalo, ehelkoo dhan Nin xiriiriyuu ahaa, halkaasuu joogay, colaad nagama dhexayn, dhib nagama dhexayn, wanaag iyo sharaf iyo macaan baa naga dhexeeyey.
Walaalkaa tilmaam haddii lagu dhaho, see u tilmaami lahayd? Tilmaam wax oo astaamaha lagu garan kara ma leeyahay?
Walaalkay waa 43 jir, waa nin cas, waa nin dhuuban, waa nin bidaar leh.
Waa gartay. Tilmaam kale ma haysid?
Yaraantiisii ku gashay.
Si ummadda Soomaaliyeed ay noo caawiyaan, ma jiraa wax sawir oo laga haayo oo aan isticmaali karno?
Waa jiraan, sawirkiisa baan haynaa, sawirka hooyadiis baan haynaa, wixii hore ku haynaa.
Sawirkiisa shad saari doonaa si sawirkan shad saaran ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan oo ay u aqoonsadaan. Haddii ay jirto qof maalin aragtay sawirkaas ay u aqoonsato. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa sawirka hooyo oo ayana shad aynu saari doonaa si isagii uu u aqoonsado hooyadiis. Intaas haddii aan ka gudubno, ma jiraa dad qaraabo ah amba ehel ah oo magaaladaas ku nool oo aad la xiriirteen oo xog idinka siiyey?
Dad ku nool waa jiraa, laakiin hadda qof aan gaar ahaan uma xiriirnay ma jirto, laakiin dadka la dhashay baa tegey hadda kahor. Meesha lafteeda tegey.
Laga baadigoobay.
Waa laga baadigooba.
Maan laga waayay.
Mana fududaan.
Waa gartay. Soomaalida markay qurbaha tagto inta badan waxay isku raadaysaa sida amba ay gurub gurub u tahay amba jaaliyado u leedahay hayb si qabiil ah. Walaalkaas Soomaaliyu ka ahaa?
Walaalkay waa nin Hawiyaah, waa nin Habargidira, waa nin Sacada, waa nin reer Nabcala.
Waa gartay. Intaas tilmaam way uga filan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, maxaad ka codsan lahayd si ay kula baadigoobaan walaalka, maadaama barnaamijkan inta badan dadka muuqaalada sheergaray ay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo samaha jecel?
Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dabad meel kasta oo ay ku nool yihiin inay igu caawiyaan walaalkii raadintiisa nolol iyo geeri si aan u helo.
Waa gartay. Walaalka ma guursado oo xaasi carruur ma lahaa?
Walaalkay wuu guursaday, wiil buu dhalay, islaantina waa kala tageen, wiilkana waa ilmo yar.
Wiilkan waa yar u joogaa.
Waa yaryahay oo jooga.
Wiilkaas u jooga. Ugu dambeyntii marka, haddii dad aqoonsadaan amba si ay u gartaan walaalka ama isaga qudhiisa ciwaanadii amba wicitaanadii lambaradii uu waayey, meel nigala soo waco oo lambar ah oo WhatsApp leh oo caadin loo soo wici karo ma jirtaa?
Annaga dhan waxaan leenahay mobeelo WhatsApp ah, laakiin qofkii hela oo islaama oo soo xiriiriya oo nala shaqeeya waa u ducaynaynaa, lambarkaagu noola soo xiriiro.
Hal lambar noo sheeg oo kamid a lambaradaas oo lasoo wici karo.
Oo lambaradeeda?
Oo shada aan ku qorno.
Oo hadda ku qorno waxaa ku soo qoraysaa 0988635353.
+25261 furaha 9 waaye. Haye.
88 63 53.
Haye. Lambarkaas shada kugu qoraynaa. Lambarkaas dad kala duwanaa kusoo wici doono. Kolley walaalka maanta kadib qof oo aqoon weynaya ma tihid. Dhibka ugu badan ee baafinada ka yimaada waxaa waaye qofaas dadka soo wacay wuxuu leeyahay walaalka waa kan annagaa meel ku hayno, saas dhaqaale iskaga qaataa. Laakiin adigoo walaalka lagula hadalsiin amba lagula xiriirsiin cidna ha aaminin. Taas adiga iyo dadka muuqaalada loo sameeya dhammaantood baa u sheegi lahaa. Ugu dambeyntii marka, haddii walaalka muuqaalkan uu daawado, maxaad dhihi lahayd oo fariina oo aad u reebi lahayd?
Waxaan u reebaynaa hadduu muuqaalka arko oo daawado, annagoo walaalihiisa oo jecel iyo hooyadiis macaan oo jecel, si degdeg ah inuu jawaab noo soo siiyo.
Aabihii ma nool yahay?
Aabba waa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, Cabdilcasiis Riil oo idile intaan dib u kulmayno sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.